شتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر.
Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak. Maanta walaalayaal waxaan nii soo bandhigayaa saamuusahaasa loo sameeyo. Suu kolleyba saamuusaha laftigiisa dee waa iska waa wax caafimaadka dhibaya, because waa duqad ama hilib shiishiil. Waxaa bes unhealthy ka dhigaya oo dee caloosha dhibaya waxa weeyaan sabaayada la dul dhigayo ama dibaalka lagu laabayo, daqiiqda lagu laabayo iyo saliidda lagu shiilayo. Markaas maanta insha Allah waxaan tusayaa si waa u samaysan lahayd saamuusahaaga oo walaahi caloosha dhibayeen oo aad iyo aad u wanaagsan. So saamuusahaas loo sameeyo is very simple, waa iska taqaantiin. Waxaa u baahan tihiin duqad. Duqad markaan leeyahay walaalayaal waxa weyaan hilib shiishiil. Okay, reer Jabuuti duqad baa yaraanaa. So duqad baa xaggan ku hayaa oo aan karini doonaa. Xabad ukun baan ku hayaa xaggan. Ukunta waxaan ku isticmaalanaa saamuusaha markaan laabano. Intaa bur iyo biyo isku laaqi lahaad, waxaan isticmaalanaa ukun ama naalo saan saamuusaha isku dhejino markaan laalaabano. Waxaan xaggan ku hayaa basal aan jarjaray, kamsaro iyo toon. Intaa uma u baahan tahay dee, waxaana u bahnaani doontaa de milix iyo filfil iyo waxyaabaha caynkaasa. So imika horta waxaan shiilanaa duqadda. Duqadda iyo basasha waa intaa kala gooni u shiishid. Saliid ma isticmaalaysid, waayo saliiddu waxay dili, waxay dufan bay u keenaysaa. Bas isaga laftigiisu maa shiilaysaa, biyaha ka kaxeynaysaa iyo basal. Basasha iyo toonta iyo kamsaradana gooni baa isagana u shiilanaa. Markaana waan isku laaqi doonaa insha Allah. Horta intaan iloobin, adaa ku cusubtiin channelkayga, fadlan subscribe-ka nagu dhufta. 100,000 oo subscribers baan u dhownahay, allahuma baarik. Insha Allah ada videoguna cajabtana like naga iloobina. Adaa mar hore nala socoteena, jazaaka Allahu khayr, saa markastaba noo ii dhiirigelisiin. Okay, so waa kan. So bas waan shiili, waan sugi intee waan shiilanaa. So insha Allah waan usoo noqonanaa. Kay walaalayaal, iminka waxaa noo karsamayaa duqadii ama hilib shishiilkii. Intuu dee noo diyaarmanaya waxaan sameynaynaa shignigii ama bisbaaskii. So bisbaaskayga markasta waxaan ku daraa xamar. Xamar waxa weeyaan waa dhanaan. Af English waxa lagu yaqaanaa tamarind. I don't know, tamarind waa tamarind, waa dhanaan. Markaas insha Allah so markasta kaabaan isticmaalaa. So intuu noo karsamayo saamuusaheeni duqadii ama hilib shishiilkii baan sameynaynaa bisbaaska. So bisbaaska waa aad iyo aad fudeed. Waxaa u baahan tahay xamar, qaji baa u baahan tahay. Qajiga fadlan iloobina intaa ka saartiin cadaanka baalada yar, cadaanka siidka cadaanka ku dhex jira. Waa intaa ku reebtid kuleel aad iyo aad zaa'id ah baa dareemi. Waxaana u baahan tahay in yaroo toona, kamsaro in yaro baan ku daraa, qasab maaha. Basalna qasab maaha, laakiin haddana in yar baan ku daraa. Waxaa u baahan tahay bisbaas. So bisbaaska de waxa weya bisbaas Soomaaligii aan naqaanay iyo in yaroo milixa. That's it. So iminka alaabta o dhan waxaan ku ridanaa, waan isku laaqanaa insha Allah. Okay, so wixii oo dhan xaggan baan ku daray. Consistencyga waxaad arki, sorry haddaa maqlasiin cuntadiiba xaggan ii karsamasa ba, laakiin waa intaad la socotid hadduu jaamid yahay, biyo biyo yahay. Waxaan ku biirinaynaa qaji insha Allah. Oops, waxaan ka iloway milixdii. Imidoo milixda waxaa fiican anaka ku darna marka dambe, but in yar baan ku daray iminka, waayo bisbaaska milix iskale iyo xamarta. Okay, san buu noogu soo baxay. Waa jaamud, soo arkasiin. Waxaan ku yar biirin doonaa bisbaas, laakiin bisbaas waan ku laaqi un. Waxaa naga maqanaa lindhanaan. Lindhanaan waa ku dari kartiin. So bisbaaska bas casaan buu ka dhigi doonaa. Haddaad doontid haddana waa ku ridqi kartaa, laakiin waa ku laaqi kartaana isagana. Okay, waana dhamini, waa macaan. So waxaan ku yar biirin kani waxa weeyaan biyihii xamarta. Waa in yar, waa two jaamud. So malaan ku wada dariba actually. So dad waxay sameeyaan marmar intay qusta ku dari lahaa waxay ku daraan qajida cas bay kariyaan, laakiin qajida cas anigu waxaan kuleel zaayida buu ka dhigaa saan u arkay. Taasi daraadeed baan bisbaaskaan ka jecel yahay. Bisbaaskan wuxuu keenaa dhandhan yaroo macaana. So haddana in yaroo kusii biirin, waayo xamarta ka badan.
Basbaaskana waxaan u isticmaali doonaa baajiyaha ama baangiyaha, iyo waxaan u isticmaali doonaa sambusaha. Bariiska ku cuni kartaa, in badan buu ku hayni karaa. So basbaaskeeni waa diyaar. So waa kan basbaaskeeni, san buu noogu soo baxay. Waarkasiin waa casaan madowga u dhow, laakiin anu san baan u jecelyahay. Haddaad doontid basbaas badana kusii dari kartaa, laakiin guys, fadlan tijaabiya, sidan waa macaan. Asalaamu calaykum walaalayaal, muuqaalkan iga soo dhexgalayaa. Waxaan bas doonaya intaan i xasuusiyo, sanadkan lacag baan ururinanaa Falastiin, Gaza. Fadlan linka oostaan soo dhigayaa, waxaa kartiin, okay, dollar, $10, waxay naftaadu ka raso fadlan bixi. Waa bil Rabadaan, sadaqada iyo cibaadada la badinayaa. So fadlan kasoo qayb gala fundraisingkan aan sameynayno communitygayga. Goalku waa $5,000, insha Allah ina gaarsiiya oo insha Allahna waan dhaafi doonaa. Okay walaalayaal, soo duqadeeni waa tan. Waxaan ku shubay dherigan siduu igu qaboobo horhoray. So bila biyihii oo dhan baan ka saaray, saliid kuma shiilin. So waa kuleel, waxaa bis doonaysaa intuu qabo. So fridgekan ku xareynay siduu horhore igu qaboobo, waayo iminka waxaan sameynanaa basashii baan shiilanaa. Okay, iminka waxaan shiilanaa basashii. Basashii oo dhan waxaan ku daray, haddana saliid kuma darayo. Waxaan ku daray in yaro kamsaraa, kamsaradii iyo toontii. So wax badan uma baahno, bas basashu biyay soo saaray. So biyaha yar baan ka saaranaa, waana engejinanaa, and then isagana dhan baan dhiganaa siduu u qaboobo. Okay, intay noo karsamayso basashu, waxaan diyaarinayaa meeshaan ku laalaabay saamusaha. So mara baa isticmaali kartaa. Xaggan waxaan ku hayaa parchment paper. Waxaa u baahan tahay wax uu kaaga dhagayeen. So dadku badanku waxay isticmaalaan bur iyo biyo isku yar laaqaan. Anaku ukun baan isticmaalanaa. So ukuntaba iyadaba laftigeyga si fiican isugu alaabta isku dhadhajini. So waxaan isticmaalanaa filo pastry sheets, papier filo baa la ihahdaa. Okay, so waan ii soo dhawaaday. San buu eegahay. Noocadan uma baahnid intaad soo iibsatid markigan. Kani waxaan kasoo iibsaday IGA. Haddaa Gatineau degan tahay, waa garanaysaa dukaanka. Waxaa lagu hayaa badanka fridgeka. So kani baan isticmaalanaa, laba laba baan isticmaalanaa. Kani waa aad iyo aad khafiif. So markaa isticmaalaysid papier filo, waa intaa la baratid, waayo waa khafiif, in badan baa kaa jajabi, laakiin waa very easy guys. Wuu ka wanaagsan ka kale, waayo waa khafiif, culeysna ma aha. Air fryer kan haddaa isticmaalaysid, waayo anaku air fryer kan isticmaalana, ama ovenka ba haddaa oven haysatid, ovenka gelin kartaa. Waxaa ka fiican isagoo warqadan haddaa isticmaashid, waayo ka kale adeeg buu noqdaa, waayo wuu culus yahay kan, laakiin waa khafiif, markaabuu kuu soo baxay isagoo si fiican buu kugu soo baxayaa. So saamuusaha qof kastaba subuu u laalaabaa. Anu waan dhaadheerayaa markaan laalaabayo. So iminka waan jarjarayaa, saa baan u dhaadheereeni sida u taqaantid saamuusaha. Dad baa isagoo square ah laalaabaa, anu laakiin dhaadheerkan ku yaqaanaa. So waa kan, sanbuu noogu soo baxay. So in badan baan u jarjari. Kolleyba kulli ma isticmaalano. Saa iska day, adaa garanaya. Waxay ku xiran tahay saambuusaha saa rabtid intuu weynaado. Papier filogu wuxuu xum yahay waa khafiif. So waa inta la baratita loo isticmaalo, sida kale maaha. Inta ugu horeysa in badan baa kaa jajabi, so taasid la socda. Okay, kulleyba intan oo dhan ma isticmaalano, waxay ku xiran tahay duqadeynu intay noqoto. Inta noo hartana, papier filogu wuxuu wanaagsan yahay inta kuu hara waad xareysan kartaa, sida kale maaha markaaba ingega. So kani markaa isticmaalaysid, xabad xabad ma isticmaali kartid, waayo aad iyo aad khafiif. Laba laba baan isticmaalana insha Allah. So kani waa noo diyaar, ukunteeni waa diyaar, basasheeni baa imikana ka guranaa oo isagana qaboojinana. Okay walaalayaal, so waatan duqadeeni way qabowday. Fridgekan ku xiray, waxaan sugayay intay qiiqda intuu ka baxo, haddii kale ma laalaabi kartaa sambusaha. Waatan basasheeni. So labadan isku laaqayaa. So saa duqad badan bay noqotay.
Haddaan waqti u hayn kulli ma laalaabayo, waxaa ku xereysan kartaa barafka ama freezerka, Ziploc yar maa ku xereeni. So insha Allah. So this simple, guys. Waxaan ka iloway intaan ii sheego, waxaan ku daray milix iyo dee filfil. So taasi la socda markaan karinayay. And yeah, that's it. Imika waa laalaabanaa. So xabad baan tijaabiyey, si fiican bay noogu soo baxday. So imika midkaan isla laabanaa. So saan lahaa waa khafiif, marka laba laba waa intaad isticmaashid. Waatan maxaa la dhahdaa naaladayni, wax badan uma baahno, saa yar uma u dhex marinaysaa and then way isku dhegayaan. Then same. Okay, markaan usan baan u laalaabaa saambusahayga, qof kastaba dee suubuu waxayaa. Soo naalada markaa isticmaalaya in badan ma isticmaalayo, waayo haddaan aad iyo aad u qoyo baalkan uu kala googo'i. Markaas waa kaas, xaggan buu igaga dhigayaa. And then waa kaas. Aad iyo aad ma buuxinayo. Then waa kan, xaggan baan marini. Then waan laabaya bas, khalaas. Waxaan la soconi baalka. Xaggan aan marinina waxaa ka wanaagsan ininkoo dhanka ka laabaysid aa marisid. Saa orgeysa waa khafiif, markaa daqiiq badan maaha, markaa cunaysidna kumaba dibiraysidba. So very nice, laakiin inta kugu horeysa way adag tahay laalaabkiisu. So waa kaas, xaggan baan dul dhigdhigayaa. So waa muhiim intaa wax u dhigtid, adi kale kanigu kaaga dhigayaa. Waxaan ku xireyni doonaa freezerka, markaana uu ka bixi doonaa, because iminka waayu qoyan yahay, waxaa dhici kara intuu igaga dhago uu iga dilaaco. So yeah, xabad kalaan isla sameynanaa. Okay walaalayaal, so saliid baan ku buufiyey. Waxaan isticmaalayaa xaggan avocado oilkii ay ku taqaanteen. Bas iminka waan faafinayaa un siduu meel kasta ii maro. And then air fryerkaan gelinaynaa waxaadu 10 minute ka badnayn. Good. So waa kan, sidan buu yahay, 10 xabadood weeyaan. Hadaa laakiin in badan aad sii diyaarsatiin, kolleyba saan iga lahaa freezerka isagoo san meesha u dul yaala, baalka u dul yaala baa freezerka gelinaysaa. Markuu adkaado ka qaada, waayo marmar waxaa dhacay intuu ku dhago warqadda oo niga go'o. So freezerka isagoo saa u kala yaala freezerka ku xereeya, markaana isagoo baraf ah bac Ziploc ku xereeya. So anyways, iminka waan karinaa, waxaan ku xiranaa air fryerka. So waa kan air fryerkeygii. So waan dhex dhigayaa. So waxaan u qabananaa 10 minute baan horta ku bilaabanaa and then waan arkanaa. Okay walaalayaal, so 10 minute way noo dhamaatay. Qorshooyiisu noogu soo baxay, maasha Allah. Kolleyba malaha 9 minute baa u dhaameen oo ka dhiga, laakiin it's ready. Mid baan jabini doonaa, waan anitusi doonaa suu soo baxo. So waa kan sambuusahayni, san buu noogu soo baxay. Eg markaan kala jabiyo dhexda waa arkaysiin, daqiiq badanba ma leh. Iminkana waan dhamanaa, waa kan basbaaskii aan u sameynay. Maasha Allah, macaan wallaahi. Si sambusa u dhadhamayaa dee waa sambusa bas. Waxaan bedelin daqiiqdii aan isticmaalnay, saliid kuma shiilin, ovenkan geliyay saa aragteen. Maradaan isticmaalana ku laalaaban oo waxa weeyaan daqiiq aad iyo aad u fudud.
So waa kaas walaalayaal, waxaan itusaysa saamuusaha loo sameyni karo su aad iyo aad u fudud oo caafimaadkiina dhibayeen. Saamuusahan markaa samaysiin waa arki doontiin, kuma dibiraysiin markaa cuntiin kadib, dibiraad ma dareemaysiin. Ka badbadinina, xabad laba it's okay. And yeah, barafkaan ku xiran karaa. Kuwan intan kale waa intii aan sii sameeyey. So siduu yahay baan barafka ku xiranayaa freezerka. Kama qaaday imika, waayo in baa ku dhegtay marada, wuu iga dilaaci karaa. Marka markuu baraf noqdo baan ka qaadi doonaa oo ku xireyni doonaa Ziploc bag. So yaa kaas, waa kaas walaalayaal, waxaan rajayntaa inay cajibisay muuqaalkan insha Allah. Adana Ramadaan mubaarak, waa inoo madhow. Maca salaama.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين.